Calaykum. Jeceshahay in aad Microsoft Excelka adoo isticmaalaya aada samayso saacad analog clock tanoo kale ah? Haddii ay aada jeceshahay inaad tanoo kale aada samayso, ila dhamayso videoga. Hello, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waa macalinkiin Maxamed Cali Faarax. Tutorialkan waxaan doonayaa inaan ku tuso sida aad Microsoft Office Excelka aada ugu samayn lahayd saacad analoga, analog clock aada ugu samayn lahayd. Analog clock markaan leenahay waxa weeye saacad tanoo kala ah, analog clock oo shaqeynayso. Analog clock waxaa lahaa saacadaha gacmaha leh, handiska leh ee wareega ayaa la dhahaa, ayaa analog clock la dhahaa aada ugu samayn lahayd. Well, Excelkeennii baynu taagannahay. Intaynaan wax kala qaban Excelka, waxaynu u save garaynaa. Haddaad 2013 oo kale Officekaad isticmaalayso, as macro enabled ayaad u save garaynaysaa. Halkan save as markaad tidhaahdo, halkan save as typeka waxaan ka dooranayaa kaa ay ku taalo Excel macro enabled workbook ayaan ka dooranayaa. Magaca baan u bixinayaa, tusaale ahaan my analog clock oo kale. Okay, halkaa desktopka ayaan iskaga save garaysanayaa. Saas u save garaynaysaa. Haddii tusaale ahaan aada optionkaa weydo as macro enabled inaad u save garayso, waxaad samayn kartaa file baad tegi kartaa, options baad tegi kartaa si aad macroda u enable garayso. Halkaa Trust Center ka tegi kartaa, halkaa ay ku taalo Trust Center settings, halkaa ay ku taalo macro setting. Kadibna waxaad odhan kartaa enable all macros ayaad odhan kartaa. Okay baad odhanaysaa hadhowna. Okay, anyway, saacadaha waxa weeye, markaynu saacadda aynu ka hadlayno, saacaddu labay u qaybsantaa. Mid waxa weeye waa analog clock, watan iminka tusay, midna waa digital clock. Tusaale ahaan iminka haddaan dhahdo saacaddu iminka waa 3:30 iyo 25 second oo post meridian ah, PM, gelin dambe ah. Saacadda iminka tusaale ahaan waa taa. Saacaddeennaasi aynu halkaa ku qornay waxay ka kooban tahay, tusaale ahaan waxay ka kooban tahay hour, waxay kaloo ka kooban tahay minute iyo second. Okay, ama saacad, daqiiqad iyo ilbiriqsi bay ka kooban tahay. Halkaas intaan ka yara dhigo, saddexdaasay ka kooban tahay. Iminka haddaan saddexdaa ka soo isnaano, kala soo baxa timeka aynu halkaa ku qornay Excelka inagoo isticmaalana, waxaad isticmaali kartaa inaad qorto equal, ilaa waa function ama waa formula, equal bay ku bilaabaysaa. Kadibna aad qorto hour, saacad aad qorto intaa xagga sare ku taallo oo kale, bracket aad furto, aad tiraahdo halkaa keli garayso, oo macnaheedu tahay saacadda oo qura iiga soo qaad timekayga. Hour waa 15-kii. Eeg, 12-kii bay gaadhi, kowdii waa 13, labadii waa 14, saddexdii waa 15, waa saas oo kale. Okay, oo iminka haddaan halkaa PM ta AM ka dhigo, way isbedeli kartaa oo saddexdii bay noqonaysaa. Waxay ku xidhan tahay ma gelin dambaa mise waa gelin hore, ma 24 time formatka baad isticmaalaysa mise 12 time formatkii. Bal 12 AM taa bay noogu daa. Sidaas lamida tanna waxaan odhanaa, si aynu minutka ugala soo baxno, waxay la mid tahay minute ayaad qoraysaa. Minutka halkan iiga soo saar daqiiqadaha. Waa minutkii oo taa dhigo soo saaray 30-ka, waayo saddexdii markii shan labaatan weeyaan. Halkanna inta halka sare taalo oo kale waxaad qoraysaa second. Secondka iiga soo saar halkan waa 5. Tan un baynu saacaddiina saacadda hoosgeyni, minutkiina minutka hoosgeyni, secondkiina aynu secondka hoosgeyni. Intaynan halkaa dhaafin, waxaan rabaa inaynu bal analog clockgii aynu ku noqono. Analog clockan haddaad eegto, Waxay leedahay saddex gacmood ayay leedahay: taa koowaad, gacantaa labaad iyo gacantaa saddexaad bay leedahay. Saddexdaa gacmood bay leedahay. Okay, haddaynu sawirkaa eegno, waa taasoo tii saacad sheeg tahay. Waxaan ku garanayaa way ka gaaban tahay labada kale saacad sheegto. Taasoo tii minute sheeg tahayd ama daqiiqad sheegtii ama minute tiristii, waayo saacad sheegtana way ka dheer tahay, ilbiriqsi tiristana way ka gaaban tahay, iyo taasoo ilbiriqsi tirintii ah. Saddexdaa gacmood bay leedahay: number one, number two iyo number three. Saddexdaa gacmood bay leedahay. Saddexdan gamcood waxay iskaga dhigsan yihiin halkaasay iskaga dhigsan yihiin. Halkaas ayay saddexda gacmood iskaga dhigsan yihiin oo waa centerkii, waa originkoodii. Origin waxaynu uga jeednaa waxa weeye waa halkay ka bilaabmaan. Halkan kama dhaqaaqaan ee sidaas sidaasay usoo wareegaan, midba mid ka daba wareegtaa, saasay usoo wareegaan, saasay u wareegayaan, saasay u wareegayaan, laakiin halkaa kama dhaqaaqayaan oo halkaasay iskaga yeelaan. Waxa oo dhan haddaad eegto halkaasay iskaga yeelaan, halkaasay tan iskaga yeelaan. Kaas waa originkii ama waa centerkii. Marka halkan sawirkan laba waxbaynu ka qaadanay. Gacmuhu way kala dhaadheer yihiin oo gacanta ilbiriqsi sheegta ayaa ugu dheer, kanay si fiican u muuqataay. Daqiiqad tirista ayaa ku xigta ama miro tirista, saacad tirista ayaa ugu gaaban. Saddexdooduna meel bay ka bilaabmaan oo originkoodu waa zero. Zero maxaan uga jeedaa? Waa halka ay labada garaaf ee x iyo y ay iska jiraan. Iminka labada axis, iminka haddaan halkaa saa line usoo jeexo, halkaana aan line jeexo, halkaa ay iska jarayaan sida kaasoo kale. Dee iminka lineka iyo linekaasi waxay iska jaraan halkaa, waa halka labada line iska taabtaan. Hadduu kaasi y axiski yahay, kana x axiskii uu yahay, halkaa yna waa zero, xna waa zero. Halkaa ay iska jiraan, halkaasay iska jiraan. Originkoodii waa halkan. Saddexda gacmoodna sidaa aada aragtaan way kala dhaadheer yihiin aada aragtaan. Okay, markaynu Excel spreadsheetkeenii ku noqonno, waxaynu rabnaa inaynu originkoodii, halka ay saddexdoodu iska jaray, halkii x iyo yda iska jaray, waxa weeye saddexda gacmood iska fuushanay, inaynu samaysano. Origin baynu u bixinaynaa. Halkaasi waa zero iyo zero, oo macnaheedu tahay waa halka x-na ay zero tahay, y-duna ay zero tahay. Sidaa aan iminka sideeyo kale, waa halkaa x ay zero tahay, y baan leeyahay, x-na ay zero tahay. Waa halkaa ay iska jiraan, halkaa weeyaan originkii. Okay, waxaa kaloo iyaduna jirta saddex gamcood baa jira baynu nidhi. Saddexda gamcood ee jira mid waxa weeye waa ta ilbiriqsiyada, oo waxa weeye waa secondisa ta sheegaysa intaasoo second. Markaa second aan qoro ta ilbiriqsiyada, aan idhaahdo ilbiriqsi tiris. Waxaan rabnaa dherarkeeda. Okay, aynu iyada ugu dheeraynu idhaahno waa one point ama 1 pixel. Waxaa ku xiga daqiiqa tiris. Waa gacantii labaad, iyadana dherarkeeda aynu nidhaahno taasi ka yaro gaaban tahay oo waa 0.8 points ama pixels. Ta ugu gaaban ee ugu dambeysaa waa saacad sheeg, iyadana dherarkeedu aynu nidhaahno taasu kalu kasii gaaban yahay, waa 0.6 oo isaga ugu gaaban, isaga ayaa ugu gaaban. Mid kastaa dherarkeedu intuu doono ha la ekaadee, waxa weeye saddexdaasay kala yihiin. Originkoodina waxa weeye waa zero mid kasta, oo halkay x iyo y iska jaraan ay iska fuushan yihiin, halkaasay saddexda iska fuushan yihiin. Intaas inay iin fudud tahay waan malanaya. Okay, Halkan ay hourkan iyo ku taallo minutekan iyo secondkan, timeka aynu halkaa dhiganay ayuun baynu kasoo extract garayno. Iminka haddaan halkaa timeka bedelo oo 8dii ka dhigo tusaale ahaan, halkan 8dii bay noqonaysaa. Markaa iyada la soco, mar walba taasaa xukunta. Waxa weeye waxa halkani ay qorayaan. Formulada aynu samaysan doonaa waxay ku salaysan tahay logicaasay ku salaysan tahay. Bal haddaba aynu ku noqonno mar labaad oo sawiradeenu. Analog clockgani caadiyan waxay u samaysan tahay waa circle, circle bay u samaysan tahay oo waa circular. Even xataa hadday afar gees tahay oo saa ay u samaysan tahay, ay afar gees tahay, hoosta ama diskigan ama waxaan wax tirinayaa gudaha ahaan waxay ka yihiin circular bay ka yihiin. Okay, circular bay ka yihiin. Kunaynu soo qaadanayna waydinkaa arkaa oo waxa weeye waa circle. Circle-kani full circle markuu yahay waa 360 degree weeyaan, 360 degree weeyaan. Tusaale ahaan halkaas waa zero oo waa 360 degree. Halkaas oppositekeeda ahi oo koonfurta ahi waa 6 o'clock oo waxa weeye waa 180 degree. Tusaale ahaan halkan 9 o'clock ahi waxa weeye waa 270 degree. Halkaas wakaa halkan intani halkan ilaa halkaasi waa 45 degree, halkan ilaa halkaasi waa 45 degree, tan ilaa taasi waa 45 degree, tan ilaa taasina waa 45 degree, waa 90 degree. Waayo maxaa 90 degree aynu leenahay? Waxay dee waxaanay ka kooban tahay waa afar xaglood oo min right angle triangle ah. Taas waxa weeye waa 90 degree anglekaas. Kani waxa weeye waa right angle triangle oo waa 90 degree. Halkan waa right angle triangle oo waa 90. Halkanna waa right angle triangle oo waa 90. Waa 360 degree. Marka saacaddu iminka waxay isdul saaran tii second sheegtii iyo minute sheegtii iyo hour sheegtiiba way isa saaran yihiin oo complete revolution bay sameeyeen. Intay soo wareegeen bay 360 degree tilmaamayaan ama 12 saacadood bay tilmaamayaan, 12kii ayay tilmaamayaan, 12kii ayay tilmaamayaan. Waxaad ogaataa 1 degree in uu la mid yahay 60 minutes, inuu la mid yahay 60 minutes, inuu la mid yahay 1 degree. Marka kan waa 60 minute, kana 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 waa 60 minute. 60 minute kii kastaana waa saacadee. Marka 360 degreena waxay la mid tahay 720 minutes ayay la mid tahay ama 12 saacadood ayay la mid tahay. Halka ay 1 degree 60 minute kula mid tahay ama 1 hour ay kula mid tahay. Markaa saacaddani siday halkan uga dhaqaaqday halkan u timi, one complete revolution waxaa saacad sheegtu oo tan gaabani ay ku wareegi kartaa. Eeg, saacad sheegtu waxay ku wareegi kartaa one complete revolution intay halkaa ka tagto ay halkan ka tegi kartaa waa 12 jeer, 12 saacadood. Waa kow, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12-ka. Markay soo wareegto taa gaabani ayaa 360gii iyadoo ay dhamaysay. Iyadoo inay wareegtaana maxay ku xidhan yihiin? Qaybahan kale ay ku xidhan yihiin oo in minuteku uu soo wareego. Imise jeer buu soo wareegayaa minuteku intay tani halkaa wareegayso? Soo soco, wuxuu soo wareegayaa intay tani 12-kaa wareegayso, kani wuxuu soo wareegayaa 12 jeer oo min 60 buu soo wareegaya. 60, yacni 60kii minidee kasta waa hal saac. 12kii saacadood markaa waa 12 meelood oo min 60 miro ayuu soo wareegayaa. Si kani uu u wareego 60-kaa uu u wareego oo yacni saacaddii u wareego, kani wuxuu wareegayaa 3600 oo jeer buu wareegayaa. Tusaale kale aan ku siiyo.
Sidaad ii fahamto, qofacayga yarka raalaha. 12 hour waxay saacad sheegto balse aynu aha tan saacad sheegto waxay wareegaysaa 12 jeer bay wareegaysaa 360 degree ah. Hal mar ayay wareegaysaa say 360 ay u dhamayso, one bay soo wareegaysaa. 12-ka saacadood intay tani halka mar saacad sheegto ay wareegayso, tani maxay wareegaysaa? 12 hourka waxay wareegaysaa 12 saacadood oo midiiba ay ka kooban tahay, waynu ku dhufanay, 60 minute ay ka kooban tahay. Intaasay wareegaysaa. Tan ilbiriqsi sheegto imisay 12-kaa saacadood wareegaysaa? 12-kaas saacadood waxay wareegaysaa 12 saacadood oo midii kastaa ay ka kooban tahay 60 mir, oo mirarkii kastaa uu ka kooban yahay 60 second ayay wareegaysaa. Intaasay wareegaysaa. Halkan maynu isla fahno. Intaa markay wareegto ee saacad tiristu ay intaa wareegtee, daqiiqa tiristu intaa wareegto oo goor ee ilbiriqsi tiristu intaasoo goor wareegto, ayay saacaddu sidaa isu fuulaysaa oo complete revolutionkii uu saa u dhacay ay saa isu fuulaysaa oo wixiiba ay halkaa isugu tegayaan. Inay 12 jeer tani wareegtaa tan iyo tanay ku xidhan tahay, tan iyo tan ayay ku xidhan tahay. Intooduna maxay intan oo jeer ay u wareegayaan? Si ay maxay u gaarhaan? Si ay u gaarhaan 360 degree, si ay u gaarhaan 360 degree, si ay u gaarhaan ayay wareegayaan. Okay, markaa tan 12 jeer markay wareegto waxaa laga rabaa inay 360 degree waxa weeye ay socoto. Tani markay intaasoo jeer wareegto waxaa la rabaa 360 degree inay dhammaadaan. Tani markay intaasoo jeer wareegto waxaa la rabaa 360-kii degree inay dhammaadaan. Waa maxay valuega markaa halkan ka maqan? Valuega halkaa ka maqan ee tan ka dhigi kara 360 degree, tanna ka dhigi kara 360, tanna ka dhigi kara 360? Tani waxay 360 ku noqon kartaa marka aynu ku dhufanno 30. Tanna waxay 360 ku noqon kartaa marka aynu u qaybino two. Tanna waxay 360 ku noqon kartaa marka aynu u qaybino 120. Oo sayn maxaynu uga jeednaa? Halkani waxay 360 noqonaysaa markaynu 12-kaas 30 ku dhufanno 360. Tanna waxay 360 noqonaysaa markaynu 720-ka aynu u qaybino laba. Tanna waxay 360 noqonaysaa marka aynu intanoo second u qaybino 120. Mid kasta markaynu value waa u qaybino, markaa wayse fahnaan umaynaya. Markaasay saddexduba tilmaamayaan 360 sidaas oo kale. Saddexduba ay 360 tilmaamayaan, sidaas oo kale ay ugu tilmaamayaan. Intaa waynu isla fahnaan umalaynaya, intaa waynu isla fahnaa. Okay, taasi waxa weeye waa saacaddii. Markaa saacaddu si ay intaa usoo wareegto waxay ku xidhan oo ay u baahan tahay in labadani la soo wareegaanoo daqiiqadii ilbiriqsiga ayay u baahan tahay. Daqiiqadda lafteediina maxay u baahan tahay? Daqiiqaddii waxay u baahan tahay, daqiiqaddii marka ta daqiiqadaha la eego, daqiiqadii waxay wareejisaa iyadoo hal hour bay wareejisaa, one hour bay. One hourkii kasta markay soo wareegtee ayaa tani wareegaysaa, oo ilaa daqiiqadu ay wareegto waxay wareegaysaa 60 minute ayay wareegaysaa halkii saacee kasta. Marka ay 60 minute wareegto ayaa saacaddaasi hal mar dhaqaaqaysaa. Tani goormay 60 minute wareegaysaa lafteedu? Tani daqiiqadu goormay 60 minute ay wareegaysaa?
Iyadana ilbiriqsigaa wax kaga sii xidhan yihiin oo marka ilbiriqsi eeg, one hourkii intuu wareegayaa? Ilbiriqsigu wuxuu wareegayaa halkii saac 60 mirir, 60 mirir oo min 60 sikina, ila mirirkii kasta waa 60 sikini, 3600 buu wareegaya. Hataa ka milfa si uu daqiiqadda uu u dhaqaajiyo daqiiqadii kasta. Kuwan maxaa iyagana 360 digrii ka dhigi kara? Waxaa ka dhigi kara markaynu taa ku dhufanno lix, taana aynu u qaybino maxay? 10. Oo halkaa haddaad eegto iminka halkaas waxay 360 noqonaysaa markaynu kaa ku dhufanno maxay? Six oo value-gana, kanna aynu u qaybino 10 oo value-gana, 360 saasa ku dhamaanaya. Saacaddu inay wareegtaa waxay u baahan tahay daqiiqadii ilbiriqsi, daqiiqaddu inay wareegtaana ilbiriqsi bay u baahan tahay. Ilbiriqsigu inuu wareego ka warran? Ilbiriqsigu inuu wareego, ilbiriqsigu inuu wareegaa oo hal minute wareejiyaa waxay tahay hal minute oo lagu dhuftay 60 seconds. Waa intaa. Maxaa la rabaa isna? Inuu 360 tago. Si uu 360 u tago, waa inaynu halkaa maxay kaga dhufannaa? Isna aynu kaga dhufannaa six. Markaasay halkani noqonaysaa markaynu nahno six times value-gana six ah aanu nahno, ay 360 ay noqonaysaa. Markaasay saddexdiiba ay isdulfuulayaan. Okay, halkan waxaa inooga soo booday formula, inooga soo boodaysa angles ah ayaa inooga soo boodaysa. Bal color gaara inooga dhigo si aad u fahantaan. Color gaara aan ka dhigo, sorry. Color gaara aan ka dhigo. Saacaddii hourkii markay saacad sheegtay aan dhahdo saacad sheegtii inta ay move garoobaysaa waxaa inoola mid tahay wax kasta oo saacaddu ay marayso hourka inta digriya wareegaysa oo lagu dhuftay maxay? 30 value-ga oo loo geeyey wax kasta oo minuteku marayo, minutekii oo loo qaybiyey imisa? Value-gan dee laba, oo loo geeyey wax kasta oo secondku marayo oo loo qaybiyey imisa? Value-gan 120. Saasay inoogu dhismaysaa markaynu angle ahaan aynu u soo saarayno. Tan ilbiriqsi sheegtuna, daqiiqad sheeg ama mirirtiris aan ahdo, tan mirirtiristuna waxay la mid tahay iyaduna six oo kana ama wax kasta oo minuteku marayo oo lagu dhuftay six oo value-gana oo loo geeyey wax kasta oo secondku uu marayo oo loo qaybiyey value-gana tira. Taasna saas way soo baxaysaa. Tan ilbiriqsi sheegto, ilbiriqsi tiristu angleskeedu aan sheegaynaa waxay la mid tahay wax kasta oo secondku maraya ama ilbiriqsigu oo lagu dhuftay six ayay la mid tahay. Horta formuladii guud waa taa ee saacaddu ay ku dhismaysay. Haddaba halkan markaynu iminkaas eegno, haddaynu formuladan iminkaas ku dhufdhufanno, waxa inoo soo baxayaa waxa weeye waa angles ee degree ama anglekuna Maaha number. Oo tusaale ahaan dee 12% maaha number, waa indicator fiican. 12% meaningful weeyaan, sida 30 degree ba ay meaningful u tahay. Laakiin xisaab ahaan si aan 12% ugu shaqeeyo, waa inaan 100 u qaybiyaa oo aan ka dhigaa 0.12 oo aan fraction ama ratio u rogaa. 12-ka waa inta rogaa si ay macno ay u samayso. Anglesku keligood macna samayn maayaan, waayo degreesku maaha numbers, maaha sida aan 12% number aanay u ahayn. Dee degreega markaynu numbers u rogayno, waxaa la isticmaalaa waxa la dhaho radians oo u convert garaysa angleskii ama degreeskii, u convert garaysa numbers ama decimals ama fraction u convert garaysa. Taasi waa taa. Waxa kale iyaduna inaad fahanto ay tahay waxa weeye, saacaddani markay sidaa tahay, markay tani wareegayso, eeg, markay socoto maaha inay iska socoto oo ay halkaa ka baxdo halkaa marto ma aha. Waxay u socotaa sidanay u socotaa oo waa inay patternkan raacdaa, patternkan waa inay raacdaa. Eeg, waa inay saa u socotaa, waa inay saa u socotaa, waa inay saa u socotaa. Eeg, waa inay intan ku wareegtaa, waa inay intan ku wareegtaa. Halkan markaad eegto, from halkan to halkan waxay kusoo socotaa x-kii, x axiskay kusoo socotaa. From halkan to halkan y axiskay kusoo socotaa. From halkan to halkan haddana x axis bay kusoo socotaa. From halkan to halkan haddana y axiskay kusoo socotaa. Hadda halkan mid fahanto. Markaa eeg, iminka haddii right angle triangle-kii kaa yahay right angle triangle-kii, aan waxaa hore baabiyo. Eeg, haddii right angle triangle-kii kaa yahay iminka uu de kaa yahay halkaa, right angle triangle baa ku jira. Halkanna waxaa ku jira right angle triangle kalaa ku jira. Eeg. Oo laba xabadood. Kan waa adjustment, kaasna waa opposite. Markaa halkan si ay saacaddu u wareegto oo ay halkan u tagto, waxaynu isticmaalaynaa sinka aan kuu soo gaabiyey. Si ay kuwan kale ugu soo wareegtana, waxaynu isticmaalaynaa coska. Hadalkii oo kooban ayaynu isticmaalaynaa. Okay, inagoo intaas la kaashanayna formuladeennii iminka iyo radiankan aan isla kaashanayna ayaa waxaynu dhisaynaa saacadaheennii baynu dhisaynaa. Formulaas isticmaalayaa. Halkan hourka waa dhinacii sinka aynu isticmaalayna xagga markay ugu wareegeysay. Wuxuu la mid yahay originka waa zero, waa inuu halkaa ka bilaabmaa, oo loo geeyey dherarkii saacaddu. Maaha inay korto, waa inay in la ekaataa. Labadaasoo la isu geeyey oo lagu dhuftay sin. Sinkani muxuu samaynayaa? Waanu idhi sinkani sinkii angleka ayuu soo saarayaa. Sin maxay? Dee angleskii waa kuwan aynu halkan kula soo baxnay, laakiin angleka maxaynu rabnaa? Ilaa angleka number maahe, inaynu radian u bedelno. Halkaa maxaad qoraysaa markaa? Radians baad qoraysaa, radians. Eeg, sin radians. Markaad intaa qorto, sidii caadi ahaynu halkan ula soo baxaynay, wax kasta oo saacad u marayso oo lagu dhuftay 30, 30-gu waa valuegaas waanigii kuu sheegay, oo loo geeyey wax kasta oo daqiiqadu marayso oo loo qaybiyey laba, oo loo qaybiyey laba, labada loo qaybinaya waa kaasoo wanigii kuu sheegay, waa dahbay ku taalla, oo loo geeyey wax kasta oo secondku marayo oo loo qaybiyey 120, 120 kuwa kaasina. Formuladaynu isticmaalnay intan baynu sin iyo radian ka horeysanay. Labadaa waxaad kusoo xiraysaa bracketka kusoo xiraysaa, intan baad oranaysaa, halkaas saasuu kugu soo baxay. Halkan kale pluskeeda ka war, intan in leegu baynu qoranaa, laakiin cos baynu ka horeysiinaynaa. Halkan waxay la mid tahay, horta marka hore originka laga tilmaamay, originka oo loo geeyey dherarkii saacadda sheegto inta uu ahaa oo lagu dhuftay cos. Markii hore sin baynu isticmaalayna, cos sinka halkan kasoo soo saaraya. Radians Waa tan imika idin sharaxayay si aynu aan degreeska ugu bedelano radians. Radians maxay? Wax kasta oo saacaddu marayso oo lagu dhuftay 30, 30-gu waa kaa again, oo loo geeyey wax kasta oo daqiiqadu marayso oo loo qaybiyey laba, labadaba taas waan idin sheegay, oo loo geeyey wax kasta oo secondku marayo oo loo qaybiyey 120. 120-ku again waa kaas waan idin sheegay. Formuladaas maynu sideed u qornay, kana labadeedii soo xidhna, kana saasaynu ku qornay. Taas waa taa. Okay, sidaasaynu mid kasta ku samaynayna. Tan daqiiqa tirista waxay la mid tahay originka oo zerogay ka bilaamaysay halkii iskaga yaalleena oo loo geeyey dherarkeeda oo lagu dhuftay sin radians si aynu degreeskii ugu bedelo radians. Radians maxay? Wax kasta oo minuteku marayo oo lagu dhuftay six. Six kuwa kaas ama formuladu waa tan dee, sixka oo loo geeyey wax kasta oo secondku marayo oo loo qaybiyey 10. Secondkoo 10 loo qaybiyeyna waa tan dee, waayo secondka markaynu 10 u qaybinay 360 na sidaysay xasuuso. Secondka loo qaybiyey 10 ayuu la mid yahay. Kusoo xidh labada bracket, ka sinka iyo ka radian. Halkan maxaa iga khaldamay? Ka sinka oka. Halkan kale ee waxa weeye askar durkinaya. Halkeedan kalena waa intii in leeg. Waxay la mid tahay originka oo loo geeyey dherarkeeda oo lagu dhuftay cos bracket for radians si aynu degreeska ugu bedelo radians. Oo maxay tahay? Wax kasta oo minuteku marayo oo lagu dhuftay six. Sixka haylaawna waa kaasi ama waa kade formulada ku yaalla, oo loo geeyey wax kasta oo second ku marayo, waayo in minuteku wareegaa secondkana way kusii xiran tahay, oo loo qaybiyey 10. Kusoo xidh labadaa. Taasina waa taa, taasuma igu hadhay. Okay, tani waxay la mid tahay originka oo loo geeyey dherarkeeda, saacad inta kilometer oo lagu dhuftay sin radians wax kasta oo secondku marayo oo lagu dhuftay six. Sidiisa kale halkana waxay la mid tahay originka oo loo geeyey dherarka oo lagu dhuftay cos radians wax kasta oo secondku marayo oo lagu dhuftay six. Sixkan sheegaya waa kaa ta formula ugu dambeysay, kaana kusoo xidhay. Saasay tasna inoogu dhantay. Marka iminka saacadoo kale markaynu eegno, saacadda waa kuwan waxeedii, saacadda waxeedii waa kuwan. Ilbiriqsigoo kalena waa kan wixiisii. Waa kan kii daqiiqadana waxeedii waa kan, waa kan. Markaa mid kastaa muxuu yahay? Mid kastaa wuxuu yahay kani originka oo mar walba zeroya iyo waxay halkaa ka marayso, originka iyo waxay halkan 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 ka marayso. Waa taa. Halkaan markaynu marayno waxaynu samaysanaynaa graph baad soo gelinaysaa, graph baad soo gelinaysaa. Insert baad leedahay. Halkaa ka scatterka kaa ugu horeeyaad dooranaysaa scatterka. Okay, resize garayso. Resize garayso. Scatterka waa kaa. Oo waxaan rabaa scatterka inaan ku sameeyo saacad yaroo sidan u eg aan idin tuso. Sorry, tahay maxay halkaas lixdii tahay?
Halkaas tahay 3dii tusaale ahaan. Halkana hadhow waan hagaajin doonaa, ay tahay 9kii, saacad yaroo saasa inaan sameeyaan rabaa tusaale ahaan, si aynu illustrationku aynu qaadano. Okay, tan markaa hadhow waan hagaajin doonaa. Halkan waxaad leedahay right click baad ku sameynaysaa. Markaad right click ku samayso, waxaad leedahay select data, select data leedahay. Waxa aynu ku daraynaa waa legends. Waxaanu ku daraynaa mid saacad la yidhaahdo oo valueskiisu ay yihiin, valueskiisa x-tu ay yihiin, saacadda valueskiisa x ku waa labadan, valueskiisa y-duna ay yihiin labadan. Valueskiisa y-duna ay labadan yihiin. Kaa bilaabay, kaa waynu daray. Waxaan kaloo ku darayaa mid la dhaho minute oo valueskiisa x-tu ay yihiin labadan, valueskiisa y-duna ay yihiin labadan. Labada ay yihiin. Hourka minute way samaysan yihiin labadaas series. Waxaan ku darayaa mid kale oo laho second magaciisa oo valueskiisa x-tu ay yihiin labadan. Oh sorry, labadan baan leeyahay. Valueskiisa y-duna ay yihiin labadan. Markaynu intaas samaynay, haddaad iminka eegto, waxaa inoogu samaysmay data points. Iminka legendiskan, accessyadan, valuedan access waad click garaynaysaa. Accesska uma baahni, waan iska delete garaynaya. Accesskana uma baahni, waan iska delete garaynaya. Iminka markaynu ku darnay data serieskii, kanoo kale waad aragtaa oo waa hourkii, wuxuu ku xidhan yahay hour magaciisu iyo labadan uu ku xidhan yahay. Kanoo kale, I mean, kaas waa secondkii, labadaas uu ku xidhan yahay. Kanoo kale waa minutekii, labadan uu ku xidhan yahay. Waxaan rabnaa kuwan inaan yaro format garaynaynu rabnaa. Tusaale ahaan, I like inay arrowyada ay noqdaan. Again, aan iska masaxo markaa accessyadii, aan iska masaxo. Tan important maaha iminka sameeyey. Waxaan rabaa arrowyada ayaan rabaa. Kaa waxaan sameynayaa, right click waxaan ku sameynaya, waxaan leeyahay add trend line. Haddaad aragto, line yar buu ku xidhay, line yar ayuu ku xidhay. Kanna waxaan leeyahay right click, add trend line. Kaana lineka ayuu ku xidhay. Kanna waxaan leeyahay right click, add trend line. Kaana line buu ku xidhay. Waa saddexdii gamcood, waa tii secondka, tii minutka iyo tii hourka weeyaan. Saddexdii gamcood ayaynu soo sameynay. Mid kastaana dee waxay ku xidhan tahay way muuqataayo. Markaad iminka click garayso data serieska, halka ku xidhnaa formulada ay kaga xidhnay waad aragtaa. Tan waad yara chart areada waad yara balbalaarin kartaa, waad sallaxan kartaa, waad sallaxan kartaa. Okay, waynu sallixi doonaa. Tan laymanka waan ka saari doonaa. Haddaan doono tan intaan asawir inaan idhaahdo laba group isku xidh. Kan ma baahnay isaga, iska masaxo, ka masaxo. Halkan chartigeena waxaanu samaynay, sidaad halkaa arkaysaan, kaasi waa secondkii. Wuxuu inoogu xidhan yahay secondka iyo x iyo y-dan buu inoogu xidhan yahay. Kani waxa weeye waa minutekii, wuxuu inoogu xidhan yahay minutka iyo x iyo y-dan, originkan iyo waxay tan marmaraysa. Kanna waa hourkii, oo hourku trendline-ku ka hooseeyaa, wuxuu inoogu xidhan yahay Kaas iyo wuxuu nagu xidhay x iyo y-diisa. Halkan kasoo gelina wada arkaysa. Marka select data nidhi, select data marka nidhi, dee waa hourkii, minutekii, secondkii aynu kusoo darsanay. Okay, taas wataa. Waxaan rabaa mar haddaan formulaydii iyo tan aan isku xidhay, halkan imika waxa weeye, halkani saacadda waxay ka soo qaadanaysaa halkan, halkani daqiiqadda waxay ka soo qaadanaysaa halkan, halkani secondka waxay ka soo qaadanaysaa halkan, halkaasay ka soo qaadanaysaa. Oo marba waxa halkaas secondku ka yahay bay dee halkana ay ka noqonaysaa. Marka waxaa rabaa ile bahash waxaan doonaya saacaddaydii oo saxa sheegta in ay mar walba halkan saacaddu waxay marayso ay ii ahaataan doonayaa. Oo tusaale ahaan waxaan rabaa tani inay mar walba ay ii sheegto waktiga saxda ahi inta uu yahay, inay sheegta rabaa waktiga saxda ahi inta uu yahay inay sheegtaan rabaa. Okay, si aan taa u sameeyo macro yar baan samaysanayaa. Macro waxaan tegayaa view. View markaan tago, halkaa ay ku taalla macros ayaan click garaynayaa. Waxaan leeyahay record macro. Boxkaa yare record macro ayaa soo baxaya. Halkaa waxaan ku qoransanayaa tusaale ahaan socodsii. Oo macrodan waxaan socodsii uga jeeda, waxaan rabaa inay ii socodsiiso saacadda, laakiin waxaad doontad ku qoran kartaa. Save baad leedahay. Okay, markaad tidhaahdo macrodii waxa weye way kuu samaysan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku darsano box yar oo trigger gareeya oo markaynu click garayno ay socoto, waxa weeye saacaddeennu ay socoto. Kaaba aan soo qaato. Kaa markaan soo qaatay, halkaa aan dhigto, tusaale ahaan halkaaba aan iska dhigto. Any box, any shape baad soo qaadan kartaa. Right click baan ku sameynayaa. Halkan waxaan leeyahay assign macro. Assign macro markaan la socodsiida ininka samaysaynay ayaynu ku dhufanaa. Okay, taasi wuu ku xidhan yahay, laakiin macrodeena socodsii magacii un baynu samaynay ee wax kaloo inoogu jiraa ma jiraan. View baynu ku noqonaa, macrodii baynu tegaynaa, view macro, socodsii waa tan. Edit baad leedahay, edit. Oo maxaynu u edit garaynaynaa? Waxaynu u edit garaynaynaa halkaa ay ku taallo ee column eega ee row one-ka ah ayaynu rabnaa in ay si automatic ah mar kasta ay inoogu leekaato saacaddii ay inoogu leekaato. Ayaynu rabnaa inay mar kasta si automatic ah ay inoogu leekaato saacaddii. Marka aan ku noqdo, waxaan leeyahay view macro, socodsiideennii, edit baan leenahay. Edit markaad tirahdo ballaari. Markaad edit tirahdo, waxa laga yaabaa inuu wax iskaga sii qoro softwareku. Waad ka masaxaysaa wuxuu ku qorayay. Waxaan declare garaynaynaa halkaa dim baan leeyahay. Adigu siday u qorantuuna qoro dim socodsii click, socodsii clock. Waxaad rabtaad ka dhigan kartaa as boolean oo true and false inay noqotaan doonaya, ama on ama off. Okay, waxaan leeyahay socodsii clock equal not, si ay false u noqoto, not socodsii clock. Oo waxaan sameynaya waxa weeye badhankii yaraa meesha dhigtay ayaan doonayaa markaan click gareeyo inuu saacadda ii socodsiiyo, haddana haddaan click gareeyo inuu ii joojiyo. Halkan waxaan ku qorayaa do while socodsii click, socodsii clock baan leeyahay, ay equal true ay la mid tahay do events range, oo rangegii worksheetka ee A1 oo halkii saacaddu iigu taallay ayaan rabaa inay ii leekaato time value now, marba saacaddu waxa ay marayso. Halkan waxaan leeyahay loop oo iigu celceli mar walba seconkii kasta ii la ekaysii saacaddu waxay marayso ii la ekaysii. Intaa markaan qoro waan iska close garaynayaa kan waan save garaynayaa. Markaan save gareeyo halkan click garaynaya. Eeg, markaan click gareeyo waxa dhacay eeg, halkaana eeg, tanna eeg, eeg. Eeg waxa dhacay. Okay, saacaddaydu way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa saacaddaydi. Macradiina taasay iga shaqaysay. Marka taas isbedeshana kuwan way isbedelayaan.
Kuwaas markay taas isbedesho, kuwaas way isbedelayaan, ila tanay ku xidhan yihiin, kuwana tanay kusii xidhan yihiin. Aan joojiyo, waan joojiyey. Kan waxaad haddaad rabto, ila waa charti, hoosteeda midabadu samaysan kartaa. Tusaale ahaan, haddaan click gareeyo, waad aragtaa saacadda way shaqaynaysaa. Waxaan samayn karaa tan inaan haddaan right click ku sameeyo, halkan fill baa iisoo baxaysaa. Fill-sha haddaan ku dhufto, halkaa texture gradient pictureka aan picture ku dhufto, waxaan soo gashan karaa sawiradaydaan haystay mid ka mid a. Balkaan soo geliyo. Wakaa sawir saacadeed baa ii soo galay. Okay, halkan click garee. Bal imika markaan idhaho soco, ka waran? Waa saacad shaqaynaysaa. Aan weyneeyo, aan weyneeyo. Okay, waan weyneeyey. Aan bele idhaahdo soco. Horyaa, saacad shaqaynaysa ayaan samaystay. Sidaa yare fudud ayaad Excelka ugu samaysan kartaa saacad analoga oo shaqaynaysa. Waxaan filayaa inaad ka heshay, wax badanna ay kaaga kordheen. Waa macalinkaagii Maxamed Cali Faarax. Videogan haddaad jeclaatay, like garee, channelkaygana subscribe garee. This is my analog. Bye bye, bye bye.